Wasaaradda Waxbarashada Maamulka Galmudug ayaa kulana waxa ay la qaadatay maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee ku yaala magaalada Cadaado ee xarunta baarlamanka Galmudug. Kulankana waxa uu ka dhacay xafiiska wasaaradda ay ku leedahay magaalada Cadaado. Kulanka ayaa ahaa mid wasaaradda iyo maamulada dugsiyada ay uga arrinsanayeen go'aaminta wakhtiga la qaadayo imtixaanada iyo habka loo marayo qaadida imtixaanada. Shirka markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay agaasimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda waxbarashada Galmudug, Axmed Xuseen Khayre. Waxa uuna si faahfaahsan kaga hadlay waxyaabihii kulanka ka soo baxay. Waxa uu sheegay agaasimuhu in imtixaanka shahaadiga ah lagu qaban doono ilaa iyo 7 degmo oo ka mid ah degmooyinka maamulka Galmudug, ayna ku jirto magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Shirka maanta waxaa ka soo baxay oo isku afgarteen maamuladii dugsiyada iyo wasaaradda waxbarashada in imtixaanka dugsiga dhexe iyo imtixaanka naqliga ah imtixaankuba waqti cayiman loo qabtay. Dugsiga imtixaanka naqliga ah ee la qaadi doono haddii la aadno 11-ka bisha May ee soo socota, halka imtixaanka dugsiga dhexe ee shahaadiga ah ee wasaaradda hore u qorshaysay in la qaadi doono, wasaaraddu ay qaadayso, ayana la qorsheeyey in la qaado 18-ka bisha May ee soo socota haddii Ilaah yidhaahdo. Sida horeyna u cilaaminay oo wasaaraddu ay soo jeedisay, imtixaankaasi wuxuu noqon doonaa imtixaan wasaaraddu ay qorshaysay, bahda waxbarashada la tashatay, balaankeedii iyo qorsheedii waxaystay sanad dugsiyeedka wax ka bilowda haddii la idmo. Imtixaanka dugsiga dhexe ee sideedaadka waxaa qaadi doona wasaaradda waxbarashada, shahaadada waxaa soo saari doonta wasaaradda waxbarashada. Arday kasta oo imtixaankaas gala oo roll numberka qaata imtixaanka gala, shahaada loo samayn doonaa. Arday kasta waxaa lagala ardaygii shahaadadaas qaata wuxuu u fariisan doonaa, loo ogolaan doonaa inuu fasalka dugsiga sare uu fariisto sanad dugsiyeedka soo socda haddii la idmo. Waxaan imtixaankii ardayga aan imtixaankaas gelin, duruufo aysan jirin oo wasaaraddu aysan u fiirin darteed, uma aqoonsan doono arday fadhiya fasalka dugsiga sare haddii Alla idmo. Marka bahda waxbarashada, maamulayaasha, waxaan isla garanay in imtixaankaas la qaado, laga qayb qaato. Waxaa lagu qaban doonaa haddii la yidhaahdo oo imtixaankaas ka dhici doonaa 18-ka bisha May toddoba degmo oo ka tirsan degmooyinka Galmudug, laga soo bilaabo Hobyo, Gaalkacyo, Cadaado, Godinlabe, Cabudwaaq, Balanballe, Dhuusmareeb iyo Gurceel. Haddii la yidhaahdo degmooyinkaas aan isla garanay in imtixaanku ka dhici doono, iyo degmo kasto ayagana xarumaha lagu geli doono imtixaankaas yeelan doona. Wasaaradda korjoogay ka noqon doonta imtixaanka, macallimiinta iyo dugsiyaduna waa ka qayb qaadan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa isku afgaranay in imtixaanku sidaas ahaado.
Maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa socdaallo ku marayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug, iyagoona kulamo la qaadanayay maamulayaasha dugsiyada ku yaala deegaanadaasi, kalena hadlayay sidii loo qaban lahaa imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada Galmudug ay qaadayso. Shaafici Shariif Maxamuud, CNA TV, Cadaado.